Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta mudan eenu jecelnahayow, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan si toos aad ugala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobadaanu habeenkan caawa idiin hayna kuwa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybi ayaa ku haftay weydiimo ay warbaahintu ka weydiisay howlaha shaqo ee hay-addaasi, isla markaasina bixiyey jawaabo isburinaya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay xeerka lagu dhisayo guddida la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Soomaaliya. Mudanayaasha golaha guurtida Somalilandna waxay maanta ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 70aad oo golahaasi saaka ka furmay. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkana waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda guud ee dalka. Dowladda hoose magaalada Berberana waxay soo bandhigtay qorshaha sanadka soo socda lagu hagayo mashaariicda magaaladaasi. Duqeymaha dalka Maraykanku ka geystay dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2018-kii ayaa tiro ahaan ka batay 9-ka bilood ee sanadkan lagu guda jiro. Dowladda Iiraan ayaa dhan isaga leexisay eedeymo uga yimid dalka Maraykanka oo ahaa ku lug lahaanshaha ceelal shidaal oo ku yaala dalka Sacuudiga oo duqeymo laga geystay. Deegaano ka tirsan gobolada dhexe dowladda Soomaaliya ayaa waxay dad shacabi ka bilaabeen dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roon leh warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.